Meel nagu dhow hadda meesha aan shir jaraa'id ku bixinayno uu yaallo. Ilaa haddana waxaa maskaxdeena ka weynaatay haddaan intaas yar horta ka qabto. Waxaa ka jira waddankeennii, waxaa dhibaato weyn ku haya qoladii oo Shabaabka ahayd, nabaddiidka. Ilmaheennii yaryaraa waxaa laga wada dhigay ilmaha ciidanka la dagaalamaya dowladda. Marka cunugii qaangaaroo 7 jir ahba loo dhigaayo inuu ka qayb galo dagaalka looga hortagaayo ay u isticmaalaan nabaddiidka. Laakiin waxaa nasiib darro ah degaankii aniga aan ka soo jeeday oo degaan doorashadaydii ahayd oo cid geli karta aysan lahayn, maanta dhagaxii laga soo qaaday in jidka lasoo marsiiyo, dowladdana ay tahay dowladdii meel walbaba ciidankeeda, ha noqoto military, ha noqoto boliis, ha noqoto AMISOM, ay jidka joogtay. Maantana Xamar la soo geliyo, gorgortankeennina uu noqdo see horta resourcigeena loo soo saaray. Taas waxaa iisii wehlisa in lagu dilay dhallinyaro badan. Waxaa lagu dilay dadka madaxyada looga gooyey laba waa ka badan yihiin, ugu yaraan waa lix. Inta lagu dhaawacayna tiradeeda lama sheegi karo, waa ka badan tahay. Dhibaatada nagula haayana maanta kow iyo laba iyo saddex iyo afar waxaan dhihi karna ma aha. Sababta keentayna waxay tahay in degaankiiba aysan ka telin cidaan ayaga ahayn. Bacdeen dowladda waxaan ka codsanaynaa dhibaatooyinka nagula haayo, macdanteennii oo lala baxaayo, ilmaheennii oo lagumaadaayo. Horta resourcigii laga soo qaaday waa hal booli ah oo soo carartay oo Xamar timid, markii la qabtay yaalaha la yidhaahdaa. Hashaan boolida ah waxay ka timid dhulka degaan doorashada aniga aan ka taaganahay oo ah dhulkii Ceel Cali. Dhinacyada garbaha waxaa iga fadhiyana waa xildhibaankaygii Daahir Ameen Jeesow oo xildhibaankayga Gaaljecel ah oo deegaanka Gaaljecel oo dhanna xorriyad la'aanta ay wada haysa aan ka wada tirsannahay. Guddoomiyahaygii baarlamaanka oo isagana dhinacayga fadhiyo ikabaaya oo ah guddoomiyihii baarlamaanka Hirshabeelle oo dhaawaca iyo dhibaatooyinka gobolladaas oo dhan ku dhacaysa asaga haddana ay aabba leedahay. Waxaa laakiin aan aad uga xumahay dowladda meelaha kaleeto xorayntooda iyo waxay raadisaa sidii baahida dadka loo xallin lahaa oo ciidan loogu samayn lahaa. Annaga waxaan haysanaa rag Macawisley la yidhaahdo oo u taagan inay degmadooda Ceel Cali resourcigaas lagala soo baxayo oo macdanta ah oo dhagaxa dahabka lagala soo baxay, raggii u dagaalami lahaa oo macdantooda ceshan lahaa oo u ogolaan lahaa macdantaas inay percentagekooda dowladda ay ka qaadato, ayagana hantidooda inta loo gado, markii loo gadana waddankooda dib habeyn loogu sameeyo. Laakiin annaga inaysan AMISOM hataa meesheenna maanta ka shaqaynin oo xuduuddaasba AMISOM aan loo ogolayn oo qadkeedana aysan ku jirin oo laba qad la kala dhigay. Waxaan soo jeedinayaa oo baaq dheer iyo baaq hooseba aan ku dirayaa, anigoo ka soo jeeda deegaanka dhibaatada ay ka dhacday, anigoo ka soo jeeda deegaanka dhagaxa laga qaatay, anigoo ka soo jeeda deegaanada Gaaljecel oo aan loo ogolayn horumarka inay hore u gaaraan, inay dowladda isbeddel ka samayso hantida lagala soo baxayo dadkaygii lagu laayeyna magdhowgoodina dhagaxeennaas meesha yaalla aan annaga ku xisaabtama sidii dhulkeennii loogu celin lahaa. Laakiin tan waa mid xoog iyo dilmo iyo dhac ku timid, dadkeenna lagu baabi'iyey, lagu dilay inta la keenay. Waxaan dowladda uu ugu sarreeyo madaxweynaheenna Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo aan ogahay madaxweyne qaran inuu yahay, prime ministerkayga Khayre, oo aan ogahay dalka inuu u raadiyo dayn cafis, dib u dhis, ayagoo dhanba ay ka wada kooban yihiin, dalka inuu hore u maro. Waxaan ka codsanayaa in dhagaxii maanta lasoo qabtay resourcigaas uu ku laabto si aan dalkii iyo dadkii ugu dhisno, maadaama uu ka soo jeedo dhagaxaas dhulka Ceel Cali.
Walaashay Maryan Haaruun ayaa sax ah. Dad badanaa ku waxyeeloobay, dad badanaa ku dhintay, dad badan ayaa ku naafoobay qaadista dhagacaas oo keliya. Horena dacdaadiska Shabaab waa la yaqaanay oo waa wax caadi ah waaye, oo hadda maanta qof Soomaaliya Shabaab waxay yihiin iyo waxay dadka ku hayaan in loo fasiro waa wax ka dhan. Ceel Cali dhagaxa laga soo qaaday waxaan daba soconnay muddo badan. Hadba Beelow imaanayay Ceel Caliyaa laga soo qaaday, waxaa la keenay Buuqdi, Buuqdiyaa lagu kala beecsaday. Wiishashka qoday dhulka qaar, dhagaxa asaga qaarkiisa dambe oo dhan dhulkuu ku jiray, sawiradiisa meel walba u yeelaa, waad arki kartiin. Dabcan waa macdan qaali ah. Hadduusan qaali ahayn, $264,000 qof asaga uu leeyahay duur kuma bixiseen. Marka alxamdulilah, hadda maanta dowladdii federaalka gacanta ku hayso. Dadkii xildhibaanadii ka soo jeeday deegaankaas ayaan nahay. Dadkiyaa barashar nagu haayo xoolihii baadidii, baadi iyo ninkeedana aragtiyaa ka dhexaysa. Dowladda federaalka ah dowladayna waaye, dadka aadka u taageera ayaan ka mid nahay. Waxaa la rabaa marka inay nagala xaajooto baadidii ay qabatay deegaankayna laga soo dhacay inay qabatay. Waanu ugu mahad celinaynaa dadkii muxuu ahay ku dhintay ahaladoodii iyo dadkii ku dhaawacmay ahaladoodiina. Waxaa weeye, muxuu ahay, murugtu waa ka daynaya in wixii ay u dhinteen gacantii dowladdooda ina ay gashay hawadooda way gelay. Marka annaga iyo Shabaab wax hadda arxan oon dhexa yeela ma laha. Waxaad ogtihiin Shabaab waxay naga dileen saraakiil qaali ah oo Cumar Dheere ka mid yahay, oo uu ka mid yahay Rooha uu ka mid yahay, oo Korneyl Cabdisalaan uu ka mid yahay, oo korneyl muxuu ahaay korneylkii Johor lagu dilay Khaliif Carfaay uu ka mid yahay, Maxamed Aamiin uu ka mid yahay, Jenaraal Gordon uu ka mid yahay. Shabaab dadka ay naga dileen nabadoonnadayna qaaliga ahay, nabadoon Goobe, nabadoon muxuu ahaay Xaaji Quurow, nabadoon Axmed Siyaar, nabadoonnadii qiimaha badnaa ee ay laayeen ayaa xasuus noogu filan. Ma ogolin digida geela inay gataan, wax kale iska dhaaf, digi geel haddii is u gadmaayo inay gataan oo lacag laga siiyay ma ogolin. Iska dhaaf resource-kayna oo laga soo gatay. Cid allaale iyo ciddii la macaamishay Shabaab oo weliba dadkayna u adeegsatay, annaga ka heri mayno, marna ka heri mayno. Dowladda federaalkeena inay wax nagala qabataan rajaynaynaa insha Allah.
Ugu baaqaa nimankaas inay iska celiyaan hantidooda, yacni resource-ka ah iyo tan muxuu ahaay macaadinta ah iyo xoolahooda inay iska dhiciyaan. Qofkii wixii asoo difaacaya xoolihiisa ku dhintan asoo jihaad ku dhintay lamid tahay. Shacabka ayaan ugu baaqayaa wixii gacantooda ka bata oo resourcekaas yacni qaadashiisa ku saabsan ama wax kale ku saabsanne inay la soo ogeysiiyaan dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabelle soo ogeysiiyaan, si muxuu ahaay gacan loogu qabto dhibaatadaasi ama looga hortaga. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa iyadana in muxuu ahaay shacabkaas Hirshabeelle runtii ku nool oo ay dhibaatada haysata inayna gacan siiyaan sidii loogu dulqaadi lahay argagixisadaas caalamiga ah. Bishan gudaheeda ayaa waxaa dhacday deegaanka Ceel Cali in laga soo qaaday dhagxaan ama dhagax weyn oo runtii gaaraya ilaa muxuu ahay 8 tan, kaasoo argagixisada caalamiga ay soo dhoofsatay, doonaysana inay dibadda u iib geeyaan si ay dhaqaalo ugu helaan. Waxaan u mahadcelinayaa dowladda Soomaaliya iyo ciidamada booliiska sharafta leh ee ku guuleystay inay qabtaan hantidaasi resourceka ah ee laga soo dhacay deegaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waan ugu mahadcelinaynaa haysmada ay gacanta ku hayaan. Waxaan leenahay gacanta ku haya hantidaasi, waa hanti qaran, waa hanti ay leeyihiin dowlad goboleedka Hirshabeelle, yacni deegaankeeda. Waxaan rabnaa marka dowladda Soomaaliya resourcekaas annaga inaan kala xaajoonno, iyadoo la marinayo sharciga u yeela muxuu ahaay resourceka qaranka iyo dowlad goboleedyada waxay ku heshiiyeen dadka. Waxaa kaloo rabaa inaan ugu baaqo hay-adda muxuu ahay nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Annaga ayaa ku gacan siinayna cid kasta oo yacni khayraadkaasi lasoo bilaliqaysanaya gacan ku leh ama dhagaxan gacan ku leh inay baaritaan ku sameeyaan. Annagana gacan ayaan ku siinaynaa sharciga in la hor keeno. Maxaa yeelay Alla subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: "Watacaawanuu cala albiri", wanaagga in laisugu kaalmeeyo ayuu Ilaahay muxuu ahaa isugu kaalmeeyo ayuu yidhi, iyo Alla ka cabsashada. Laakiin wuxuu yidhi: "Walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan", ina dembi lasugu kaalmeeyo, ina cadowtinimo lasugu kaalmeeyo, sharciga Islaamka ma qabo. Marka waxaan rabnaa inaan aan ku caawino hay-addaasi wixii baaritaan inay sameeyaan, annagana aan gacan ku siino ilaa muxuu ahaay ay ka caddaato cidda lugta ku leh. Shabaab cidda la mucaamilayso ee resourcekii ay muxuu ahay dalka kale mucaamilaysa, waxaan leenahay waa cid dembiile ah.
Oo yacni muxuu ahaay in maxkamad hor keena, weliba maxkamad military in la hor keena istaahisho. Waxaa kaloo ugu baaqayaa dowlad goboleedka Hirshabelle ciidamadeeda ee kala duwan inay muxuu ahaay ay difaacaan resourceka iyo khayraadka muxuu ahaay statekaas inay difaacaan, iyagana waa ugu baaqayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadcelinayaa dowladda Soomaaliya siday ugu guuleysteen qabashada hantidaas, iyagana waa u mahadcelinaa. Waana kala xaajoon doonaa insha Allahu tacaala, anagoo ka wakiila dowlad goboleedka Hirshabelle iyo xildhibaanada qaranka oo iyagana muxuu ahaay ummadda Soomaaliyeed codkooda ku hadlayo guud ahaan. Waxaan rabnaa inaan iska kaashano arrintaasi, dowladdana ayna gacan siiso, ayadana aan kala xisaabtano. Wixii dambena waxaan leenahay muxuu ahaay sidii muxuu loo difaaci lahay qaranka iyo statekana iyo stateyada dhammaantoodna iyadan insha Allah waa ka wada tashan doonaa. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin.